Gas exchange waa isdhaafsiga hawada ee shimbiraha ay sameeyaan. The respiratory system, habdhiska neefsashada, of birds, ee shimbiruhu, is extremely, aad iyo aad ayuu, complex, uu yahay mid kakan ama adag ama mu'aqad ah, and efficient, haddana mid waxtar leh ama faa'iido leh. It consists of, waxayna ka kooban tahay, external nares, daloolo bannaanka ah, which, kaasoo, leads to, aada, the nasal passage way, waa duleelka ama jidka ama marinka sanka, and iyo the pharynx, oo ah dalqada. A special voice box, waa sanduuqa codka oo gaar ah, oo called, la yidhaahdo, syrinx, ayaa is located, wuxuu ku yaalaa, where, halka, the trachea, waa hunguriga cad ama tubada hawada, divides, ay u qaybsanto, into bronchi, tubooyin yaryar. The muscles, murqaha, of the syrinx, ee sanduuqan codka ah, and iyo the bronchi, iyo tubooyinka yaryaraayo hawada ah, as well as, si la mid ah, characteristics of the trachea, waa hunguriga cad ama tubada hawada astaamaheeda ama qaybaheeda, ayaa produce, waxay soo saartaa, birds' vocalization, waa codka shimbiraha. The lungs, sambabada, of the birds, ee shimbiruhu, are made of, wuxuu ka samaysan yahay, small air tubes, tubooyin yaryar oo hawo ah, called, oo la yiraahdo, ama tubooyin hawo ah. Maxaa waaye? Yani tubooyin hawooyin hawada inay marto loogu talagalay, called, oo la yiraahdo, parabronchi ayaa la yirahda, waa tubooyinka yaryar. Inspiration, neef qaadashada, and expiration, neef soo tufiduba, results from, waxay ka dhalataa, increasing, inuu weynaado, and decreasing, inuu yaraado, the volume, muga, of the thorax, ee xawadka, xabadka, and iyo from alternative expansion and compression of air sacs, waa kala fidsimidda iyo isku ururidda oo talantaaliga ah ay sameynayaan air sacska ama kiish hawadyada, during, inta lagu guda jiro, waa flight, duulitaanka, and iyo activity, iyo howlaha kale waa. Transport waa qaaditaanka, iyo circulation, iyo wareegga dhiigga. Labada erey isku mid waaye. Birds, shimbiruhu, have, waxay leeyihiin, an efficient respiratory system, habdhis neefsasho oo efficient ah ama waxqabad leh ama wanaagsan, that, kaasoo, ensures, xaqiijinaya, oxygen, neefta la yirahdo, to reach, inay gaarto, all their body cells, dhammaan unugyada jirka. All birds' heart, wadnaha shimbiraha dhammaantood, is relatively larger, wuu ka weyn yahay, up to, wuxuu isla large, wuu weyn yahay dheh, up to, wuxuuna gaarayaa, 2.4%, 2.4%, of the total body weight, ee cufka jirkooda guud ahaan. And it beats, waxayna u garaacdaa ama u garaactantaa, rapidly, si dhaqsi ah. Larger birds, shimbiraha waaweyn, have, waxay leeyihiin, some relatively smaller hearts, waa wadno aad u yaryar ayay leeyihiin, and slower heart rate, xawaaraha wadna garaacoodana wuu hooseeyaa. The heart rate, xawaaraha wadna garaaca, of an ostrich, ee goronyada, for example, tusaale, four, iska fiir waxbaa si ahe, varies, wuu kala duwan yahay, between, wuxuuna u dhexeeyaa, 38 and 176 beats per minute, waa 38 ilaa 176 garaac ayuu samayn karaa daqiiqadiiba. Excretion waa qashin saarka. Like reptiles, sida xamaaratadoo kale, birds, shimbiruhu, excrete, waxay soo saaraan, uric acid, maadada la yiraahdo, waste product waaye, which, maadadaasoo, is temporarily, si kumeel gaar ah, stored, loogu kaydiyo, in the cloaca, waa kiishka ama meeshii cuntada iyo waxyaabaha qashinka isaga keedinayeen waaye shimbiraha. Water, biyaha, is also, sidoo kale, reabsorbed, dib ayaa looga nuugaa ama looga celiyaa, in the cloaca, xubinta la yidhaahdo. As with reptiles, sida xamaanatadoo kale, the excretion, soo saaritaanka, of uric acid, maadada la yidhaahdo, conserves, waxay ilaalisaa, water, biyaha, and promotes, waxayna kor u qaadaa, embryo development, isbedelka ama horumarka uurjiifta, in terrestrial environment, deegaanka dhulka ah marka la joogo. In addition, intaa waxaa dheer, some birds, shimbiraha qaarkood, have, waxay leeyihiin, supraorbital salt glands, qanjirada cusbada ee indhaha korkooda ku yaala.
Supraorbital maxaa waaye? Indhaha korkooda ku yaala. That kuwaasoo drain saara ama banaanka u saara excess sodium chloride, cusbada dheeriga ah, through ayagoo marsiinaya the nasal opening, duleelada sanka, waxayna geeyaan the outside, banaanka, of the body, ee jirka ayay geeyaan. These kuwani are especially, gaar ahaan, important, waa kuwo muhiim ah, in marine birds, shimbiraha badda ku nool marka la joogo, that kuwaasoo drink caba sea water, biyaha cusbada ah, and feed on, quutana, invertebrates, lafdhabarlaabayaasha, containing, lafdhabarlaabayaashaasoo ka kooban, large quantities, xaddi aad u badan, of salt, ee cusbo, in their tissues, nudayaashooda dhexdeeda.